Shirweynihii labaad ee qurbajooga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona 2 cisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, qaar ka mid ah golaha wasiirada, qurbajoog, ganacsato iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Shirweynahan oo uu furay madaxweyne ku-xigeenka ayaa u hadlayaa sidii qurbajooga reer Somaliland ay u maalgashan lahaayeen dalkooda. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxaana uu sheegay in qurbajoog ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalkeenu uu ku tiirsan yahay. Sidaa daraadeed waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, in markasta sidan oo kale meel la isugu yimaado ay ka soo baxaan waxqabad waqti dheer qaata. Mudane Saylici waxa ugu baaqay qurbajooga inay ka shaqeeyaan sidii maalgashiga waddanka la iskaga kaashan lahaa, loogana midho dhalin lahaa khayraadka dalka, loona abuuri lahaa shaqo abuur. Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wakaalada qurbajooga Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Cali, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey howlaha uu xafiiskoodu qaranka ugu xil saaran yahay iyo howlaha ay hay-ad ahaan qabteen muddadii uu xafiiskoodu furnaa. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu sheegay in qurbajooga kaalin lixaad leh ka qaataan nolol maalmeedka bulshadeena, waxaana ugu mahadnaqay kaalinta ay ku leeyihiin ganacsiga iyo hanaanka bilicda magaalooyinka. Waxaa iyaguna shirweynahaasi ka hadlay kana soo qaybgalay wasiirada madaxtooyada, kalluumaysiga, caafimaadka iyo cadaaladda iyo xubno kale. Sidoo kale xubnihii qurbajoog ahaa ee kasoo qaybgalay shirweynahaasi waxay su-aalo weydiiyeen wasiirada ganacsiga iyo madaxtooyada. Sidoo kale wasiirada ayaa ka jawaabay su-aalihii ay qurbajoogtu halkaasi ku weydiiyeen. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada dalka, kuwaasoo ugu baaqay qurbajooga dalka inay dalkooda maalgashadaan.